Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel wal aad joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi oo idinla soo dhowaada. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaan kaga hadlay shan calaamadood oo ku tilmaamaya inaadan guur diyaar u ahayn. Waxaan jeclaystay inaan xalaqaadkan arrimahan ka hadlaya, mawaadiicdan, inaan xoogaa sii wado. Waa dhalinyaro badan baa su-aalaha iga soo weydiiyey. Xalqadan waxaan jeclahay inaan, saad ciwaankaba aad ka aragteen, inaan idinkula wadaago ama idinku soo gudbiyo qaar ka mid a khaladaadka waaweyn ee la galo xilliga haasaawa. Way badan yihiin runtii, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin aragtidayda waxaan jeclahay inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo saddexda khalad ee ugu waaweyn aan isleeyahay. Khaladaadka kale oo dhan haddii khaladaadkan la galo, kuwa kale na waxa weeye kuwan bay hoos imanayaan. Khaladka ugu horeeya dadku galaan xilliga hasaawaha waxa weeye qofka inay la sheekaystaan iyagoo aan ujeeddo cad lahayn, ama haddaan si kale u idhaahdo, hasaawe aan hadafaysnayn. Sideedaba hadafka hasaawuhu muxuu yahay? Hadafka hasaawu waxa weeye waa wadadii ama hanaankii, waa process, waa hanaankii aad ku gaari lahayd mid ka mida go'aamadaadii nolosha ugu adkaa ee aad ku dooran lahayd qofkii aad noloshaada la wadaagi lahayd cimrigaaga inta ka dhiman. Yacni waa mid ka mida la odhan karayo go'aanka labaad ama ka saddexaad ee ugu muhiimsan nolosha inta aad nooshahay aad gaaraysid baad xilligaa gaaraysaa, processkiisii baad ku jirtaa. Idan marka waa inuu hadafaysan yahay. Waxaad hire garaynaysaa, in saxa tacbiir ereyga hadduu ku habboon yahay, noloshaada waxaad u hire garaynaysaa qof kii aad noloshaada cimrigaaga inta ka dhiman aad la qaadan lahayd. Yani haddaan analogyga companygan soo aan isticmaalnan adeegsano, qofka doonaya inuu cid shaqaalaysiiyo, badi waad aragteen, application buu soo bandhigaa, deetana dadku applicationkaasi soo buuxiya, interview baa loo balamiyaa. Qofka hire garaynaya companygiisa, dadku hire garay, shaqaalaha hire garaysanaya, wuxuu garanayaa shaqadiisa booska ka bannaan, baahida uu qabo garanaya. Deetana wuxuu u hire garaynaya qofkii baahida u buuxin lahaa. Deetana interview buu ka qaadaya. Interviewga wuxuu ku baarayaa qofkan ma yahay qofkii munaasabka ku ahaa inuu shaqadan companyga u qabto, booskan inuu buuxiyo. Adiguna xilligan haasaawa waa xilligii interviewgii weeyaan aad qofkan aad ku qiimeyn lahayd inuu yahay qofkii ugu habboonaa noloshaada aad cimrigaa inta ka dhiman aad la mataanoobi lahayd. Marka waa xilli markaa sidaa muhiim u ah. Marka go'aankana si saxa uma gaari karaysid, ama waxaad uun ka goosan karaysaa inta aad soo jeedid, inta aad hadafkaaga uu ku cad yahay, waxa aad xilligan muddadan haasaawaha aad doonaysid hadafka aad ka leedahay. Khaladka labaad ee dadku badi galaan xilliga haasaawaha waxa weeye inay doonayaan qof inay la sheekaystaan oo ay bartaan iyagoo aan naftooda aqoon u lahayn. Sideedaba qofku ma dooran karayo qofka noloshiisa ku habboon ilaa uu isagu naftiisa aqoon u leeyahay, ilaa uu garto qofka uu yahay, waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku liito, iimihiisa inuu yaqaano, qiyamtiisa inuu yaqaano, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, mabaadi'diisa, lifestyleka uu doonaya inuu ku noolaado, yoolasha uu ka leeyahay nolosha iyo hadaafta uu nolosha ka leeyahay. Arrimahaas oo dhan ilaa uu garto, iyo qeybaha dabcigiisa iinta leh iyo qeybaha uu ku wanaagsan yahay ilaa uu garto, ma dooran karayo qofkii ku habboonaa. Compatibilitygii, halkii qofkii uu ku habboonaa noloshiisa ay isqaadan lahaayeen, ay isbuuxin lahaayeen, ma dooran karayo ilaa isagu horta uu garto wax uu rabo. Waataynu tilmaamaynay analogygii kambaniga. Qofka kambaniga iska leh ee wax hire garaynaya, haddii aanu garanayn, ka waran booska ka bannaan, shaqada u baahan yahay, skillska qofkan uga baahan yahay, haddaanu garanaynin, qofkan uu interview garaynayo, shaqada u hire garaynayo, ma siduu uu rabay uma muxuu ahaa ugama faa'iidaysan karayo. Hala yaaba qofaan ku habboonayn inuu shaqadiisi keeno. Marka qofku waa inuu garanayo waxa isaga u baahan yahay. Baahiyahaagu maxay yihiin? Maxaad u baahan tahay? Waa maxay qiyamtaada? Valueskaaga waa maxay? Maxaad qiimaysaa nolosha? Maxaad necab tahay? Maxaad jeceshahay? Yoolashaadu maxay yihiin? Ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Waxaa laga yaabaa qofkan aad noloshaada kusoo biirinayso, aad u hire garaynayso, in saxa tacbiir, in uu lidib ku yahay ahdaaftaada nololeed, waxyaabaha aad doonaysa inuu liddi ku yahay. Waxaa laga yaabaa dabcigiina inaad isku iimaba tihiin. Haddaad adigu iimahagaada aqoon, haddaadan aqoon, tusaale, haddaad caro badan tahay, qofkan aad guursanaysaa uu caro badan yahay, de waa isku dhibtoonaysaan. Haddii qofkan haddaad adigu jeceshahay marka aad cadhootid in lagu raali geliyo, Oo aadan tahay in dadka raba jecel inay marka hore la raaligeliyo, haddii aad qof isna sidoo kale doonaya in la raaligeliyo aad noloshaada kusoo biiriso, waa isku dhibsoonaysaa. Qof madax adag, adiguna madax adagta. Qof qaylo badan, adigu waad qaylo badan tahay. Yani waa inaad garanaysid iimahaagana, waa inaad garanaysid si aad u ogaatid qofkan iimaha inaanu lahayn. Marka aad bay muhiim u tahay inuu qofku isagu isbarto inta aanu isku dayin inuu qof kala barto. Khaladka saddexaad ee runtii aadka u culus ee badi dadku galaan xilliga hasaawaha waxa weeye inay iska indhatiraan qofkan khaladaadkiisa, ama ay fishaan inuu qofkan hadhow iska bedelayo khaladaadka. Qofku waa aad bay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa intiina in badan ay kamid ah intiina dhegeysanaysa inaad leedihiin caadooyin iidan jeclaysan inaad leedihiin oo aad sanawaad isku dayeysa inaad iska goysaan, laakiin ay aad idinku adkayd. Waxaa laga yaabaa inaad caadaad wanaagsan aad doonaysa inaad abuurataan, sida wax akhriska oo kale, wax joogtaynta oo kale. Caadaadka noocaasa, inaad waqti hore seexatid oo kale, inaad waqti hore soo kacdid oo kale, inaad salaadaha joogtaysid oo kale, caadaadkaas adigiin waad garanaysaa. Qof dhan ka waran haddaad ignore garaysid oo aad tidhahdid qofkan hadhow buu isbedelaya, oo waxyaabihii red flagska ahaa ee ahayd inaad qofkan kaga hakato aad ignore garaysid oo aad tiraad filatid inuu hadhow isbedelayo. Aad bay u adagtay qofkan hadhow isbedelo, adiguna ma bedeli karaysid. Yacni qofkan si kastuu kuu jecel yahay, si kastuu kuu jecel yahay, si kastood u jeceshahay, ma bedeli karaysid wax waluu qofkan ku sugan yahay. Marka ugu horeysa in red flagaas aad markaad aragto inaadan yaraysan. Marar badan arrinta waxaa hor istaaga jacaylka degdega oo qofkan u qaado. Qofkan jacaylku waa dabiici, waa dareen aadan celin karayn, waa run. Qalbiga wax ku dooro, laakiin caqligaaga ha shaqeeyo. Caqliga ha seexin, ha dirin, hurdaha ha u dirin, caqliga ka shaqaysii. Si rational qofkan u eg, khaladaadkiisa eeg. Badi dadku waxaa laga yaabaa inay qofku markay jeclaystaanba inay isa siiyaan, iyadoo laftirkeeda way keentaa. Qofkan markaad isa siisid oo aad si xad dhaaf aad u jeclaatid, indhool buu kaa dhigayaa, oo halka la yidhaahdo jacaylku waa indhala yahay, qofka indhool buu ka dhigaa. Laakiin waxaad indhaha ku indha la'aan karaysid maaha. Khaladaad waaweyn buu qofka yeelan karayaa. Haddaad yareysatidna hadhow noloshiina saameyn weyn ku yeesho, keeni karaya xitaa inaad qofkan hadhow aad kala tagtaan. Marka science-ka, cilmiga behavior psychologygana, waxaa jira wax la yidhahdo confirmation bias. Confirmation bias waxa weeye qofku sidiisaba waxa uu jecel yahay marka uu processkii uu ku dooranayay uu waxaan ku heliyay marka uu ku jiro inuu ignore gareeyo ama ay ka qarsoonto ama uu u janjeero, aan idhaahde, inuu waxa qofkan uu ku wanaagsan yahay inuu raadiyo. Tusaale kale, gaadhi baad doonaysaa inaad soo iibsato. Gaadhigaa waad jeclaatay, inaad soo iibsatid bay kaa go'an tahay. Waxaa laga yaabaa markaad baadhaysid ood Googleka maanta search garaynaysid inaad baadho gaadhigan muxuu ku fiican yahay, laakiin aadan waqti gelin gaadhigan muxuu ku xun yahay. Marka jacaylkaa wata waa confirmation bias, waa mid ka mid ah xaglimaha maskaxeed ee biaseska maskaxdeenu ay samayso weeyaan. Marka xilliga ka digtoono khaladaadka, warningska kuu muuqda ee qofkan uu leeyahay xilliga hasaawaha, ha ku hadlayn inaad hadhow qofkan iska bedeli doono. Hadday khatar yihiin oo ay yihiin wax ka hor imanaya qiyamkaaga iyo nolosha aad doonaysid dhibkuga ah, markaaba iska jooji. Qofkan keliya noloshaada laguma xidhin. Boqolaal qof oo waxaa jira iyo kumanaan qof, kunoo qof oo qofkan waxyaabahan wanaagsan aad ku dooratay iyagana leh. Marka insha Allah inaasaan ku koobayaa muuqaalkeena. Ma rabo inuu dheeraado. Muuqaalo kale oo mawaadiicdan la xidhiidha oo fara badan baan insha Allah idinla wadaagi doonaa bilaha soo socda. Inaasaan ku koobayaa. Khayrada fara badan baan idin rajeynayaa. Intiina reeraha leh inuu Ilahay reeraha u wanaajiyo, intiina kalena inuu Ilahay doorashada u wanaajiyo. Aad baan idin salaamaya. Intan baan ku gaajaysan yahay. Guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.